Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Kamaal. Sahan TV-na waa soo dhoweynayaa. Horta waxa weeye waa maalintii saddexaad ee ololaha Burco magaalada laga wado. Haddaan nahay maamulka degmada iyo golaha deegaanka isku duuban, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa yaryahay magaalada qashinka yaalla. Waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u baahan tahay maalinba maalinta ka dambaysa waa sii fidaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa sii fidato, populationkeeduna waa sii badanayaa. Intaasi markay badnaadna waxa badanaya qashinku waa badanaya. Marka run ahaantii dadka reer Burco waa dad wanaagsan, waa nala shaqeeyaan. Goobtan haddaan iyada calaamad ahaan sheego, waa xaafadda Sheekh Bashiir, gaar ahaan Balaasa Toga, qaybta Toga, oo ah maanta halka ololaha ugu ballaadhan ee gaadiidka iyo miisaaniyad miisaanka cusubba aanu saaraynaa waa halkan weeye. Marka runtii 6dii saaka sida sheegtay shaqada waanu bilownay. Haddii Alla ka dhigana ilaa 6da maqribnimo waa soconaya. Dadka reer Burco waxaanu uga baahannahay gacansiin, inay naga gacan siiyaan ololaha ballaadhan oo iskaayo garab taagaan, oo maalinba maalinta ka dambaysa qashinkaa nalagala shaqeyn, iskaayo garab taago. Haddii aan gacansiin nalaga siin, hal bacaad lagu lisay waxay iyagu noqonayaan. Waxaan idiin sheegaynaa, marka laysu sheego wax waa in la qaataa oo la weeleeyaa. Magaalada faras magaalaheeda qashinka laga daayaa. Shalay waxaanu dhignay haamo cusub ama foostooyin loogu talagalay dustbiniska qashinka ee magaalada Burco oo iminka goob kasta yaalla. Muwaadintaa ku rid, gaadiidka dowladda hoosena waa soo marayaan, waa ka qaadayaan. Laamiga iyo dhigistii xumeeda caadadahayd ha laga daayo. Dadka reer Burco waa dad wanaagsan, waa ku celcelinaynaa. Sida qaalibkaana had iyo jeer nadaafaddaasi waxaa inoogu wanaagsan inaynu khamiista ka dhiganno oo maalin kastoo khamiisa oo lala ballaarana simiyo, dadkana gacan naga siiyaan. Aad iyo aad baa Sahan TV idinkula mahadsantihin, Kamaal, insha Allahu tacaala.
Maista Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.